Fikirka ah in jaceylku uu ka awood badan yahay lacag ama in laba qof oo ku wada xiran qol iyaga oo faraxsan waxa uu isku beddelay dhalanteed mashiinkii kabitaalisamka uu burburiyey. Jaceylka casriga ah waa badeeco si toos ah ugu diiwaan gashan suuqyada kala iibsiga nolosha. Inta badan waxaa suurtagal ah in qof uu arko lacag ama jaceyl, yacni dareenkani iyo lacagta marka la isbarbar dhigo, in ay dadku ay doorbidaan jacaylka. Dunida maanta se xaqiiqadu waa ay ka duwan tahay sidii la malayn jiray. Si aynu u fahamno masiibadani nafsiga ah iyo tan dhaqaale ee haysata ninka saboolka ah, waa in aynu ka fogaanaa shucuurta beenta ah lana wajahaa tirakoobyada dhabta ah ee cilmiga. Si aynu u fahamno miisaanka dhabta ah ee jaceylka iyo lacagta, daraasado cilmiyeed oo ay sameeyeen xarumaha ugu waaweyn ee dunida ayaa si cada waxaa lagu burburiyey khuraafaadkii ahaa dhaqaaluhu in uusan saameyn ku lahayn jaceylka. Xog ay daabacday hay-adda cilmi baarista qoyska ee Institute of Family Studies, IFS, ayaa waxaa lagu muujiyey wadamada horumaray iyo kuwa soo korayaba heerkoodii guurka ragga dakhligoodii uu hooseeyo in hoos ugu dhacay 60% 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taas beddelkeeduna ragga dakhligoodii uu sareeyo 10% ee ugu qanisan dunida heerka guurkoodii weli booskiisii ayuu taagan yahay. Yacni dadka fuqarada ah ama kuwa waxba aanan haysanin in ay guursadaan suurtagal ma aha, jaceylkoodu weligood kuma ay guulaysan doonaan. Dhanka kale, cilmi baaris ay sameysay Pew Research Center waxaa lagu sheegay 71% dumarka in ay aaminsan yihiin awoodda ninkaba in ay ku xiran tahay dhaqaale in uu bixin karo. Shuruudda ugu muhiimsan ee uu qalmidda rag in lamaane wanaagsan gabadha ay u xulato waa dhaqaale. Dhammaan xogahani waxa ay xaqiijinayaan hal qaanuun oo suuqa nolosha dhabka ah: ninka saboolka ah waa uu ka baxsan yahay diiwaanka xulashada ee inta badan dumarka. Haddaba xaqiiqadani waxa ay burburisay rajadii rag aad u tiro badan, kuwaas oo dembigoodii uu noqday in jaabkoodii uu maran yahay. Haddaba raggani waa in aynu u kala qaadnaa saddex qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waa dhibanayaasha jaceylka dhalanteedka ah. Waa koox isku daydaa in xiriir jaceyl iyo tan qoys in ay ku dhisaan shakhsiyad, dabeecad wanaagsan iyo daacadnimo oo keliya. Bilowgii xiriirka, shucuurta iyo hadallada macaan waxa ay noqdaan kuwa aad u fiican oo labada qofood ay moodaanba in lacagtu wax ka qiimo badan ama ka wanaagsan in ay ka dhexeeyaan. Balse sida la arkay nolosha dhabta ah, marka ay wajahaan culayska sicir bararka, kirada guryaha iyo baahiyaha aasaasiga ah ee noloshu, jaceylkii iyo hadalladii macaanaa ee ay ku soo sheekaysan jireen durbaba waxaa xaaqa waraaqadahani u soo dhacaya ee biilasha baahidani maalinlaha ah. Gabadhii markii hore aadka ula dhacsaneyd shakhsiyadda wiilku waxa ay bilowdaa hadda in xaqiiqada adag ay aragto. Kolkaasina isbeddel xagga fikriga ayaa intoodii badan ku dhaca. Gabadhu waxa ay arkaysaa amaba ay daawanaysaa saaxiibadeedii oo raggoodii dalxiis ay geenayaan ama dahab ay u soo iibanayaan. Natiijo waxa ay noqotaa muran, ixtiraam daro iyo guriga inuu burburo. Cilmu nafsiga qoysku waxa uu inoo caddeynayaa jaceylku in uusan ku badbaadi karin qol dhaqaale xumo ay ka jirto waqti dheer, oo jaceylku waa uu dhintaa. Ninka kooxdani ka tirsan ugu dambayn guurkiisii furin iyo fashil maskaxeed iyo dhambaaxin nololeed ayuu ku dhammaadaa. Waxa uuna ogaadaa daacadnimadiisu ama daacadnimo iyo jaceyl iyo hadallo romantiga miisaanka noloshu booska ay ku leeyihiin marka dhaqaalaha loo fiiriyo in uusan weynayn. Waayo waa la caddeeyay oo cilmu nafsigu haddii jaceyl iyo lacag hal qol la wada geeyo, jaceylka iyo lacagtu si kastoo ay isugu baahan yihiin, laakiin jaceylku waxa uu ka bilowdaa sida caadiga ah oo saxan dhanka iyo awoodda, dhanka iyo awoodduna waa dhanka iyo dhaqaalaha. Kadib ayaa jaceylka rasmiga ah uu bilowdaa. Laakiin marka waddada fudud dadku ay raacaan iyaga oo jaabkoodii uu maran yahay, ixtiraam, kalgacayl, sheekaysi iyo hadallo qurux badan waa ay samayn karaan, laakiin sida la caddeeyay waqti kadib hal qol kuma ay wada kulmi karaan lacag la'aan iyo jacayl.
Jaceylku waxa uu u baahan yahay biyo ama wixii dhaqaajin lahaa. Enerjigii haddii uu waayo, jaceylkaasi si kasta ee uu u xoog badnaaday waa kii ugu dambayn dhintaa. Sidaasi darteeda jacaylka iyo lacagtu labadooduba waa ay kala horeeyaan, laakiin kuwa shakhsiyad iyo jacayl iyo hadallo qurux badan wax walbaa ku dhisaa xiise marka laga tago, waxa ay la kulmayaan xaqiiqada nolosha. Kadibna casharka nolosha ayaa waxa ay u bartaan si cajiib ah oo weligoodii jiilba jiilka xiga ay uga sheekeeyaan. Tan kale oo xusida mudan ayaa ah dumarku intoodii badan ama xitaa 99% waa ay ka fogaadaan ninka saboolka ah. Sababta ay u diidaanna aqoon-yahanadu waxa ay ku tilmaameen mar waliba diidmadani dumarka ee ninka saboolka ah ma aha hunguriweyni sida ragga qaar ay u tarjumaan, balse waa falcelin abuur oo salka ku haysa badbaado. Yacni gabadhu nafteedii si ay u badbaadiso, meel la hubana ay ugu aaminto survivalnimadaasi, ayaa waxa ay keentaa ninka saboolka ah in ay ka fogaato. Dumarka maskaxdoodii waxaa ku borgaraamsan mar walba in ay raadiyaan nin provider ah, yacni deeqbixiye, iyo nin protector ah, kaas oo damaanad qaadi kara badbaadada caruurteedii iyada iyo mustaqbalkeedii. Waagii hore awooddaasi murqo iyo awood lagu dagaalamo, yacni nin xoog badan oo gabadha iyo reerka oo idil difaaci kara haddii bannaanka col uu ka imaado. Maanta awooddaasi waa lacagta kaashka ah. Dumarku marka ay diidayaan ninka saboolka ah, si miyir qab iyo si miyir la'aan ahba waxa ay uga cararayaan caruurteedii in gaajo iyo daryeel xumo in ay ku koraan, iyaduna dhibaato iyo silac in ay gasho. Dhibaatada maanta jirta waxa ay tahay nidaamka hantigoosadka ee kapitaalismka iyo baraha bulshadu heerka badbaadadu waxa ay gaarsiiyeen meel xaddhaaf oo aanan dabiici ahayn. Gabadhu ma ay raadinaysaa hadda nin nolol dhexdhexaad ah wata, waxa ay raadinaysaa taajirnimo buuxda, yacni hypergamy ayaa ku jira, taasoo ninka caadiga ah ka dhigtay mid ciyaarta gebi ahaanba inuu ka fadhiista ku qasabtay. Waayo nolosha maanta faanka iyo social mediaha iyo midkoodkan kale inuu wax uun ka sareeyo, challenge-gaasi hawada ah si ay u buuxiyaan darteedii, waxa ay noqotay ninka xitaa awoodi karaa in reerkiisii mas'uuliyadda kooban inuu ka soo baxo, waxa ay keentay in kaasi xitaa dumarka ay u arkaan averageka bulshada mid aanan muhiim ahayn, kan ugu muhiimsan top 10-ka in la raadiyo. Tusaale ahaan, problemka ugu weyn ee maanta dunida ka jira ee ah dumar badan in aanay guursanin amaba ay waayaan nin daacad oo mas'uuliyad qaadi kara oo guursan karaa, ma aha nin la'aan in ay dunida ka jirto, ee waa doonista ninka ay iyagu ay sabiranayaan oo top 10-ka ah in ay adag tahay in la helo. Yacni ragga iyo dumarku, dumarka daa'ima nin iyaga wax dheer, nin iyaga uun wax ku soo kordhin karaa, maadaama ay u janjeeraan raadintaasi. Dabcan taasina biology ahaan hypergamy maadaama ay tahay, gabadhu ay u baahan tahay nin ilaaliya oo mas'uuliyad qaadi karaa. Waxbarashada dumarka oo siyaaday iyo sidoo kale dumarka oo maanta nolosha la falgalay iyo xitaa kuwa aanan la falgelin oo aanan shaqaysanin, waxyaabaha social mediaha iyo xaqiiqada nolosha ka fog oo ay arkayaan oo ay daawanayaan, waxa ay keentaa marka 100 dumar ah iyo 100 rag ah hal meel ay ku wada kulmaan, 100-kaa ragga ah iyo 100-kaa dumarka ah, dumarku waxa ay dhammaantoodii si iskuwada mid ah ay beegsan doonaan 100-kaa nin, shanta ama 10-ka nin ee ugu saraysa in ay la baxaan. Yacni 100 dumar ah ayaa waxa ay u fakfakanayaan amaba ay rabaan dhammaantoodii ama intoodii badan 10%, yacni 10-kaa nin. 90-ka soo hartay waxay u arkaan kuwa ay isku wada mid ay yihiin, kuwa aanay u qalmin noloshoodii. Top 10-kaasina maadaama dalabka dumarka aad uu ugu badan yahay, waxa ay u gudbeen level dumarka iyaga ay kala xurtaan. Top 10-kaasina kuma ay guulaysan karaan oo umaba ay qaybsamaan 100-kaa dumar ee doonaya. Si ragga iyo dumarka iyaga oo tiradoodu ay isla eg tahay oo wax badan aanay ku kala duwanayn, haddana waa ay is arkaan, laakiin khiyaaliga maskaxdoodii ku jiro ayaa ka hortaagan in ay isdoortaan. Yacni 90-ka ragga ah iyaga oo waxbaba lamaane aanan haysanin oo ay xulan karaan, dumarka ma ay xulanayaan ee kan ugu saray ayay rabaan. Tanina meel walba ayaa lagu arki karaa, ama xaafad ha noqoto Ama meel lagu wada kulmay ha noqoto, yacni gabar meesha ay soo gashaba ragga wada fadhiya dhammaan kan ugu sareeya, kan wax uun haysta ama halkaa ka muuqda ayay doorbidaa. Tan ku xigtana isla qofka ayay doorbidaa. Ugu dambaynna qofkaasi halka ah uma wada qaybsami karo dhammaan dumarkaasi. Natiijana waxa ay noqon doontaa hal gabar ayaa guulaysan doontaa, inta kalena waxa ay noqon doonaan in ay dhahaan nin iqanciya ma aanan helin, amaba nin standardkaygii buuxin karaa ma helin. Dabcan problemkoodil waxaa asal u ah filashada in ay siyaaday. Waagii hore guurku waxa uu ahaa oo keliya ninka in uu mas-uuliyad reerkaasi uu qaadi karo. Mas-uuliyad qaadida reerkuna waa in uu biilan karo, waxyaabihii waajibaadka ee dusha ka saarnaana in uu kasoo bixi karo. Maantase waxaa la heli karaa malaayiin rag ah oo mas-uuliyadda ka soo bixi kara oo reerkoodii biilan kara, xitaa kuwa baadiyaha jooga. Laakiin dumarku taasi ma aqbali karaan, waa maya, oo standardka nolosha ayaaba ka xanibaya oo u diidaya in ay ninka ay doorbidaan. Mid weliba nin wax bartay, nin wax ku soo kordhin karaa, nin iyada ka sareeya ayay rabtaa. Tanina waxa ay keentaa ragga iyo dumarka iyaga oo is arkaya haddana in ay isxushtaan in ay adkaatay. Dembigoodii ugu weynna waa iyaga oo is arkaya, laakiin waxa ay doonayaan midkoodkan kale sharuudaha uu wato in aanay buuxin karin. Kama hadlayno oo keliya sharuudo waali ah ee sharuudaha yarka ah ee looga baahan yahay nin in uu reer uu dhisto, caruur uu dhalo, caruurtana uu korsado. Waxyaabaha basiidka ah boqolaal rag ah oo buuxin karta iyada oo la helaya, haddana weli waa kuwo aanan guursan karin. Dhibaatadanina waa dhibaatada uu keenay nidaamka kapitalismka ee faanka iyo tartanka aanan macnana lahayn ee bulshada maanta dhex yaala. Natiijo waxa ay noqotay kacdoon aamusan oo rag ah in la arko. Tani waa qeybta ugu khatarta badan maanta la arki karo. Marka nin dhalinyaro ah dakhligiisii uu hooseeyo, uuna arko dumarka in aanay rabin isaga, ama average in uu yahay, ama uu ku soo fashilmo dhowr xiriiro oo horay uu sameeyey, maskaxdiisii si deg deg ah waxa ay qaadataa go'aan, taasoo ah opting out wax loo yaqaano, yacni gebi ahaanba inuu mawjada dumarka xiriir iyo jeceyl oo idil inuu opting out ka sameeyo, inuu ka dhex baxo. Malaayiin rag oo sabool ah ama kuwa dakhligoodii dhexdhexaad u yahay oo capacity ay ku guursadaan leh ayaa waxa ay joojiyeen in ay raadiyaan jaceyl iyo guur oo idil. Dhacdadani cilmu nafsigu waxaa loogu yeeraa maanta quus la bartay. Halka ninka uu halgami lahaa in uu sharuudo badan oo weligii uusan gaari karin in uu buuxiyo si uu gabadha uu helo, waxa uu ka doorbidaa in uu keli uu noqdo. Tamartiisii iyo lacagtiisii yareed video games ayaa rag badan iyo sports ayay maanta ku bixiyaan si ay keligoodii ay u noolaadaan. Natiijo waxa ay noqotay maanta cudurka caanka ah ee loo yaqaano safmarka kelinimada ragga in malaayiin rag ah ay la noolaadaan. Cudurkani safmarka kelinimada ragga waxa uu sare uu u qaaday depressionka, ismiidaaminta ragga da'doodii 40 ay ka yar tahay. Wadamada horumaray iyo kuwa soo korayaba waxaa ay cilmi baarisyadu ay tilmaamayaan heerka ismiidaamintoodii in ay aad ay u sarayso. Sababtu wax kale ma aha oo standardka in uusan buuxin karin ayuu arkaa. Waxa uu arkayaa si kasta ee uu u dadaalo top 10kaasi in uusan gaari karin, waayo guushu hal qof ama laba qof oo keliya ayaa heli kartaa. Ragga oo idil iyo dadka oo idil ma ay wada guulaysan karaan. Tanina waaba qaanuunka dunida. Sidaasi darteeda ragga aanan levelka gaari karin automatic kuwa aanan muslimka ahayn wadamada reer galbeedka intoodii badan waxa ay ka qaateen xiriir iyo waxyaabaha iyo dumar oo idil in ay ka baxaan dunida oo idil, noloshoodii in ay isagaga mashquulaan siyaasad in ay falanqeeyaan iyo arrimo kale oo sports, hadba wixii naftoodii ay ku madadaalinayaan, waayo waa ay adkaatay in ay standardkoodii ay buuxiyaan. Dhowaan tijaabo lagu sameeyey gudaha Maraykanka ayaa shirkad waxa ay baahisay in ay wada kulmin doonto ragga guurdoonka ah iyo dumarka guurdoonka ah, in ay ku wada kulmaan goob shirkadda ay soo agaasintay oo cafeteria ah. Shirkadaasi dadka dhab ay ka tahay si ay hal meel ay isugu wada kulmiso. Kulankaasi waxa ay ka dhigtay lacagta lagu soo geli karo ama tikidhka $100.
Natiijo waxa ay noqotay dumar aad u badan in ay kafateriga ay imaadeen, laakiin nasiib daro rag halkaasi ma aanay imaanin. Tani waxa ay muujinaysaa dumarku waa diyaar in ay guursadaan, laakiin standardkoodii nin buuxin karaa mala heli karaa waa mid aad u dhib badan. Waa tan keentay in iyaguna waxa ay rabaan in ay heli waayaan, nin buuxiyana in la helaa in ay adkaato. Laga yaabee standardka marka loo fiiriyo nolosha maanta in ay dumarka ay u arkaan wax aanan sidaaba u weyneyn, wax aanan adkayn, laakiin marka nolosha maanta lagu fiiriyo iyo xaaladda dhaqaalaha ee dunida, aad ayay u adag tahay. Waagii hore marka mas'uuliyad ama guur ay noqoto, wax vacation la dhaho ama wax dalxiis la dhahaa iyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyeen iyo shopping, waxyaabahaasi ma jiri jirin. Sidaasi darteeda waxyaabahani nolosha ay ku soo kordhisay haddii laga saaro, waxaa suurtagal ah rag badan iyo dumar si fudud inay isku guursadaan. Laakiin inta filashooyinka loo arkayo waxyaabo iska caadi ah oo noloshaba ka mid ah amaba la'aantoodii aanan la noolaan karin, iyada oo mas'uuliyaddii guud ee reerka laga fogaanayo, qofka ka soo bixi kara xitaa waa ay sii adkaan doontaa challenge-ga ragga iyo dumarka u dhexeeya. Marka tani aynu ku eegno indhaha diinta iyo taariikhda aadanuhu, waxa aynu arkaynaa masiibada akhlaaqeed ee bulshadu keliya in ay tahay wax ay iyagu gacantoodii ay ku samaysteen. Qur'aanka Kariimka, Suuratu Nuur, aayadda 32aad, waxa uu Allah uu ku sheegay: guursada kuwa aanan xaasaska lahayn ee idinka mid ah iyo kuwa wanaagsan oo ka mid ah addoommadiinii ragga iyo dumarka. Haddii ay faqri ama sabool ay yihiin, Alle ayaa uga kaafin doona fadligiisii, yacni taajir ayuu ka dhigi doonaa ee laakiin guursada. Xisaabta rabbaaniga waxa ay guurka iyo jaceylka ay ku dhistay akhlaaq iyo diin, iyada oo dhaqaalahana laga dhigay mid raacsan oo Allah uu ballan qaaday in uu kordhin doono haddii qoyska ama labada qofood daacad ay yihiin. Balse bulshada casriga miisaankaasi waa ay badashay, waxa ayna caabuday lacagtii, qashinkana waxa ay ku dartay shakhsiyaddii, dhowrsanaantii iyo akhlaaqdii. Midkoodba midka kale ganacsi ayuu arkaa. Marka labada lamaane la isku aamini waayey oo gabadha aabbaheedii ama reerkeedii ninkaa saboolka ah ay diideen, ciqaabtii ayaa soo baxday. Ciqaabtu waxa ay noqotay kumanaan gabdhood in ay guryaha ay ku gaboobaan iyaga oo rag aanan helin. Raggii saboolka ahaana jidadka ayay faasiqnimo, raja kabax iyo quus ay ugu dhex nool yihiin. Marka ay sidaa shaygii xalaasha ahaa ee bani-aadamnimada oo idil ay ku tiirsaneyd qaali laga dhigay, xaaraantii ayaa sidaasi waxa ay ku noqotay mid raqiis ah. Ninka saboolka ah jacayl ma heli karaa maanta? Jawaabtu waa haa, laakiin waa mid ka mid ah dagaalada ugu adag ee uu u baahan yahay in uu galo. Jaceylka ninka saboolka ah ma aha mid ku imaado ubax la isa siiyo ama fariimo shukaansi ah. Waxa uu u baahan yahay dumar leh garaad shucuureed oo xaddhaaf, yacni emotional intelligence wax loo yaqaano, iyo iimaan qoto dheera, kaasoo awood u leh in ay ka gudbaan iftiinka dhalanteedka ah ee baraha bulshada, ayna u arkaan dadaalka ninka iyo mas'uuliyaddiisu in ay yihiin hantida ugu qaalisan ee la helo. Si kastaba, inta nidaamka caalamka ee kabitaalisamka iyo nolosha dhalanteedka ah ay jirto, tartanka maadiga ahna uu hagayo qiimaha aadanaha, dadka jaabka yar waxa ay sii ahaan doonaan kuwa maxbuusiin ah oo aanan wax nolosha door aanan ku lahayn inta looga soo laabanayo miisaanka rasmiga ah ee daacadnimada iyo dulqaadka. Jaceylka dhabta ah waxa uu ahaan doonaa uun qisooyin buugaagta laga aqriyo, halka nolosha dhabta ahna ay noqon doonto keliya heshiis ganacsi oo laba qofood u dhexeeya.